Halkani waa waddada marta halbowlaha magaalada Wajaale, waxaana u kala goosha gaadiidka kala duwan ee u kala goosha Itoobiya iyo Somaliland. Waxay la ciirciiraysay gaadiidka kala duwan sida kiroolaha, basaska shirkadaha iyo basaska kala duwan ee halkan lagu karin jiray. Maanta tii way ka duwan tahay. Maamulka magaalada Wajaale ayaa ka raray gaadiidkii shirkadaha iyo welibana gawaaridii kiroolaha ahaa ee madaxa bannaanaa, waxaana loo raray meel bannaanka magaalada ah. Islamarkaasina waxaan soo eegaynaa bal halka loo raray iyo sida loo maareeyey iyo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin. Fadlan na soo raac. Idinkana waa laydin soo raray. Ba horta maxaa bal warbixin naga.
Haddaan warbixin aan ka hadlo, waxa weeyaan marka hore shirkad walba xafiiskeega ayay joogtay. Si nidaam leh ayay shirkad walba xafiiskeega ugu ekayd. Wax caqabada iyo wax rashbada midna ma lahayn. Waxa weeyaan xukuumadda amarkeega iyo maayirka maanaan diidin, laakiin bili'aadanka wakhti baa la siiyaa. Waxaan xaq u leenahay in bil iyo in ka badanba lasii wacyigeliyo oo la idhaahdo meel danguuda ama meel aad dhisanaysaan oo shirkad ahaan idinku aad leedihiin siishanno caadiya. Waxa weeyaan iminka ummaddii waa la xantaaqay, annagana dhib bay nagu tahay. Waxa weeyaan maamo jilicsan, qof dhibaataysan oon qabanayn saddex taayirleyda, caqabo badan baa jira. Waxa weeyaan dood baan ka qabnaa. Waxa weeyaan in wax lanaga qabto doo na soo gaadhaan.
Markaa maxaad u baahan tahay in laga soo kordhiyo?
Waxaan u baahannahay horta bacadkaa in lanooga taliyo, meel lanoo sameeyo dee, yah, oo meel marka la habeeyo hadhna ha ahaatee, yah, lanagu amro dee.
Shaqadeenna caadiga ahayd halkan waxay kula sugan mid kale oo ka mid ah bajaajleyda. Isaguna wuxuu nooga warbixin doonaa bal faa'iidada iyo khasaaraha halkan markii la keenay uu dareemayo. Bal magacaagana sheeg, warbixintana naga sii bal.
Anigoo ah Mustafa Xuseen Maxamuud, maanta waxaan arkaa isbeddel aad u wanaagsan oo kii shalay ka wanaagsan maanta, alxamdulilah. Laakiin waxaa aad noogu fiirsanaya gaadiidkii kale. Waa shalay annagoo arrin maanayn, maanta aanu arrinayna. Maanta iyana idin muuqan. Maayarkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay maayar, 100%. Dowladdana waxaan leenahay waddadaasi nooc kastoy ahayd marka horeba waan ku samirsanayn, maantana waan ku samirsannahay. Goortaad u timaadaan waan idinka suganaa, idinkuna dadejin mayno, idinka arkaya. Waxaan leenahay shaqadaa maanta noo soo kordhay, nidaamka iyagana annagaa toosinana. Iskaashataanu leenahay, maamul baanu leenahay, nidaam baanu leenahay toosan. Warka iyaga annagaa sugana, xoojinana, dadaal samaynana, maadaama nahay iskaashatada bajaaj.
Haddaba waxaa maanta ku cusub magaalada Wajaale in shirkadihii dhammaan ay iskugu yimaadeen, in dhammaan shirkadihii ay iskugu yimaadeen gaadiidkooda halkan, iyagoo tigidhada ka soo goosanaya xafiisyadooda. Ayaa iyagu qaarkood ay walaac ka muujiyeen, iyagoo farriimo u diraya maamulka magaalada Wajaale iyo cid kastoo shaqo ku leh in ay shirkadahooda kala hagaajiso, islamarkaana loo dhiso meelo ay ku nastaan. Waxayna joogaan. Su'aal waxaan ku weydiinayaa, maadaama iyagu tigidhadii laga soo goynayo xafiisyadooda, dee sidee laydinku mermerayn karaa? Ma qorshe cusub in laydin sameeyaa doonaysaan oo ka gooniya oo idinku wax ku kiraysataan?
Maya, qorsho gaara anagu ma doonayno. Macnaha dadkan dad midoobay weeyaan. Nin walba lacag baa laga qaaday, hanti baa laga wada shubay. Dadkii in la mideeya xafiiska loogu dhisay. Hase ahaatee xafiiskii tigirka qofka uu sitaa waxaa la saarayaa waa bas, noohadii lama saarayo, barobogostii lama saarayo. Anugu guddidaan ku jiraa. Wixii Ilaahay igu ogiyey ee la igmaday ee lay doortay waa inaan ummadda cadaalad u sameeyo. Cadaaladdiina waa aniga taa aan ka hadlayo weeyaan. Guddidii kale afka.